Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, sala allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, uusiikum wanafsii bitaqwa allah kama amarakum bidalikum rabbukum fi kitaabih, faqaala subxaanah: ya ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ila waantum muslimuun. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, Ilaahay nicamka addoomihiisa uu siiyey aad bay u tiro badan yihiin. Wa asbaqa calaykum nicamahu daahirata wa baatina, kuwa qarsoon oo la arkahayn iyo kuwa muuqdaba way leeyihiin, kuwa la og yahay iyo kuwa aan la ogeyn oo jahli lagaga sugan yahay. Haddii la is idhaahdo Ilaahay nicamkiisa tiriya, tiro laguma koobi karo. Wain tacuduu nicmat allahi laa tuxsuuha. Ilaahay subxaana wa tacaala nicamkiisa waa weyn ee noloshu ay ku xidhan tahay waxaa ka mid ah biyaha Ilaahay samada uu ka keenaayo. Wajacalnaa min almaa'i kula shayin xay, shay kasta oo nooli biyo ayuu u baahan yahay uu ku noolaado, biyo la-aana ma noolaan karo. Biyahaasi abuuristooda, kaxayntooda, soo dejintooda nafciyo waxtar inay u yeeshaan Ilaahay subxaana wa tacaala khalqigiisa waa daliil cadoo tusinaya calaa tawxiid illaahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay kelinimadiisa, Ilaahay rabbinimo uu keli ku yahay oo rabbi kaloon isaga ahayn aanu jirin. Waa daliil tusinaya Ilaahay inuu kelidii cibaado xaq u leeyahay oo cid kale oo cibaadada xaq u leh ama Ilaahay la wadaagi karto shuraako kula noqon karta aanay jirin. Waa daliil tusinaya Ilaahay magacyadiisa wanaagga badan iyo sifaadka Rabbi subxaanahu wa tacaala ee sifaatulkamaalka ee dhammayska tiran. Ilaahay baa in badan kitaabkiisa ku sheegay roobka biyaha samada uu ka keenayo, xaaladaha ay leeyihiin iyo sida loogu intifaacayo, iyo inay daliil u yihiin calaa rububiyati illaahi subxaana wa tacaala wa qudratihi wa raxmatihi. Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo isku xidhaya biyaha samada uu ka keeno iyo inay biyahaasi daliil u yihiin Ilaahay kelidii inuu rabbi yahay, kelidii wax uu abuuro, oo kelidii uu leeyahay caalamkan, oo kelidii uu maamulo, ku takrifalu, ku tasarufo. Ilahay wuxu uhi: yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum aladii khalaqakum waladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Wa fii awaa'ili suurati albaqara. Dadow caabuda rabbigiin. Waxaa la isku xidhay cibaadada iyo Ilaahay rabbinimadiisa. Macnaha ku jiraa wuxuu noqonayaa wuxuu Ilaahay cibaadada ku mutaystay inuu yahay rabbi, faarabu huwa almacbuud, cid aan rabbi ahayna cibaado xaq uma leh. Ilaahay subxaana wa tacaala kelidii baa rabbiya, kelidii baa wax abuura iyadoo aan tusaale ka horeeya abuurkiisa aanu jirin. Kelidii baa Ilaahay subxaana wa tacaala caalamkan leh. Qul illaahuma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa. Kelidii baa maamula, yudabiru alamra min alsamaai ila alard. Ilahay wuxuu leeyahay caabuda rabbigiin, Allahaasoo ay rabbinimadiisa ka mid tahay idinkoon jirin inuu idin jirsiiyey, kuwa idinka horreeyena inuu abuuray. Waxaanu Ilaahay idiin abuuray Ilahay inaad kelidii caabudaan oo tawxiid aad ku caabudaan. Ilaahay markuu sheegay in Ilaahay rabbinimadiisa cibaado uu ku mutaystay, kelidiina uu cibaado xaq u leeyahay, waxaa Rabbi intaa dabadeed uu yidhi: yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum aladii khalaqakum waladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu raaciyey inuu samada ka keenay biyo, biyahaasi oo Ilaahay uu ku soo saaray arsaaqada ay cunayaan khalqiga dad iyo dunyaba. Waxaa Ilaahay uu ku gebagabeeyey: falaa tajcaluu lilahi andaada wa antum taclamuun. Mar hadduu Ilaahay kelidii rabbi yahay, dalaa'il rububiyatiina ay ka mid tahay inuu samada biyo ka keeno.
Biyahaana arsaaq dhulka uu kaga soo saaro, dad iyo dunyaba ay ku nool yihiin. Ilaahay subxana wa tacaala kelidii caabuda oo cid ha la masaynina. Waladii yuriikum albarqa khawfan wa tamaca. Ilaahay waa ka idin tusiya hilaaca. Hilaaca maxaa loo tusiyaa dadka? Waa si ay raja u gasho oo roob iyo raxmadi inay da-aysa ay u dareemaan. Waa si ay baqa uu galo oo Ilaahay cadaabkiisa inuu noqon karo ay uga baqaan. Waana siduu ahaa xaalka nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wayunshiu asaxaaba athiqaal. Ilaahay waa ka abuure curiya daruuraha culus. Macidaan Ilaahayn baa subxaana wa tacaala abuurta, iyagoo kala googo-an buu Ilaahay abuuraa, kadibna wuu isu geeyaa, wuu amraayo, Ilaahay biyo ayuu ka keenaa. Wahuwa aladii yunazilu algaytha min bacdi ma qanatuu wayanshuru raxmatah. Daruuruhu iyagoo buuxa baanu roob di'in, laakiin roobka yaa amra daruurtu inay sii dayso? Allah subxaana wa tacaala. Roobkuna inuu raxmaddiisa daliilu yahay buu Ilaahay sheegay. Raxmaddoo ka mida Ilaahay sifaatkiisa, min sifaati rububiyatihi, sifaatulkamaalka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sifaysan yahay. Wallahu anzala min asamaa'i maan faaxyaa bihi alarda bacda mowtiha ina fii dalika laaayaati liqowmin yasmacuun. Ilaahay samada biyo ayuu ka keenay, waa roobka. Dhulkii dhintay abaartu ay dishay buu Ilaahay ku nooleeyey. Arrinta noocaasa waxaa ku sugan calaamado iyo daliilo dadka maqlaya Ilaahay hadalkiisa maqal ay ku intifaacaan oo hanuun iyo tawxiid ay ka qaadaan ayay daliiladaas iyo aayadahaasi ugu sugan yihiin. Muxuu roobku aayad iyo calaamad iyo daliilu yahay? Ilaahay subxana wa tacaala rabbinimadiisa. Waayo Ilaahay baa abuura, Ilaahay baa subxana wa tacaala soo daaya, Ilaahay baa ka dhiga mid nabad iyo barwaaqo wata. Markuu doono Ilaahay baa qoomam ku halaaga oo qaraq iyo dumitaan iyo duufaano iyo dabayla mid wata ayaa Ilaahay subxana wa tacaala uu ka yeela. Intaas waxay tusinaysaa Ilaahay rabbinimadiisa iyo Ilaahay subxana wa tacaala qudradiisa iyo awooddiisa. Ilahay baa markuu doono nafci u yeela, Ilaahay baa markuu doono iyadoo roobku da-ayo abaar dhule dadka ku sallida, iyadoo roobku da-ayo aan waxba soo saarin oo beerana aanay bixin, baadna aanu bixin. Aayado iyo calaamado Ilaahay subxaana wa tacaala tawxiidkiisa iyo kelinimadiisa tusinaya intaasiba weeye. Roobku waa inuu ina xusuusiyo Ilaahay rabbinimadiisa, Ilaahay awooddiisa, Ilaahay subxaana wa tacaala qaninimadiisa, Ilaahay kelinimadiisa iyo kelidii inuu cibaado uu xaq u leeyahay. Maaha inaynu ku faraxno uun oo aynu ka egno un xagga nafciga adduunye uu inoo leeyahay. Roobku waa inuu inoo yeesho nafci diineed oo ugu horeeyo Ilahay inaynu ku xusuusanno subxaana wa tacaala awooddiisa iyo rabbinimadiisa iyo Ilaahay subxaana wa tacaala rabbinimadiisa roobku uu daliilka u yahay inuu ku mutaystay in kelidii la caabudo. Roobku waxtar diineed waa inuu inoo yeesho, waa inaynu Ilaahay umahadnaqno oo Ilaahay quluubta aynu ka ictiraafno nicmadiisa, oo Rabbi subxaanahu wa tacaala aynu ku ammaano, oo Rabbi subxaanahu wa tacaala camal saalixa iyo cibaado tii hore ka badan inaynu ula nimaadno. Sida Ilahay uhi icmaluu aala Daawuuda shukraa. Markaasuu roobku inoo yeelanayaa nafci diineed oo nafci adduunyana uu ka dhasho. Aqulu qawlii hada waastaqfir allaha lii walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin waalcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala alظaalimiin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, itaquu llaha rabbakum waatiicuuhu fi awaamirihi wa nawaahiih, واctabiruu biaayaatihi wa makhluuqaatih. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, wuxuu inoo sheegay Ilaahay subxaana wa tacaala sida Nebi Maxamed uu ka wariyey roobku dadka qaarkood inuu iimaaniyo tawxiid sabab ugu noqdo, dadka qaarkoodna kufri iyo gaalnimo inuu sabab ugu noqdo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisuu tukiyey salaad subax. Markii salaaddii uu dhameeyey uu ka soo jeestay, wuxuu saxaabada ku uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: atadruuna maada qaala rabbukum? Ma ogtihiin Rabbigiin waxa uu yidhi? Saxaabadu waxay: Allah warasuuluhu aclam. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi Rabbi wuxuu yidhi: Asbaxa min cibaadii mu'minun bi wa kaafir. Habeenkaana roob baa daayay oo dhulku rays buu lahaa. Ilaahay wuxuu yidhi addoommahaygu nicmadaa Ilaahay daaday labay ugu qaybsameen, kuwa iimaan ka kororhsaday iyo kuwa kufri iyo gaalnimo ka kororhsaday, kuwa roobku iimaan sabab ugu noqday iyo kuwa kufri uu sabab ugu noqday. Amaa man qaala mutirnaa bifadli illaahi waraxmatih fadaka mu'minu bi kaafirun bilkowkab. Roobku markuu daayay qofkii yidhi Ilaahay raxmaddiisa iyo dheeraadkiisa iyo fadligiisa iyo galladiisaanu ku hellay, oo qiray roobka Ilaahay oo quri inuu keenay, isla markaa roobku inuu yahay raxmad Ilaahay oo sifada Ilaahay ee raxmadda calaamad iyo daliil u yahay, kaasi wuu i rumeeyey buuhi Ilaahay. Xidigaha dadka qaarkood ay aaminsan yihiin roobka inay keenaan ama goorta uu imanayo inay sii og yihiin ama inay sababba u yihiin, kuwaana arrinkooda wuu diiday. Xagga Ilaahay buu maray, xagga xidigahana qalbigiisu kuma tacalluqina, waa ka soo jeestay. Wa amaa man qaala mutirnaa binawi kada fadaka mu'minu bilkowkab fadaka kaafirun bi mu'minu bilkowkab. Qofka yidhi xidig hebel dhicistiisa ayuu roobku noogu yimi oo xidigahaaba roobka abuuroo keena yidhi, ama iyagaa sii og ama iyagaa sabab u ah dhicitaankooda iyo soo bixitaankooda, iyo dayaxa intay u jeesadaan iyo god inay la galaan iyo inay ka fogaadaan, kaasi xidiguhu rumeeyey oo iyaga ayuu Rabbi u aaminay, sifadii Ilaahay subxana wa tacaala uu siiyey, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu ka kufriyey. Nebigu calayhi salatu salaam warkaa wuxuu inoogu sheegay inaynu ka mid noqonno kuwa roobku markuu do-o iimaan iyo tawxiid ka siyaadsada, Ilaahay ku aqoonsada, Ilaahay subxaana wa tacaala kelidii inuu caalamkan leeyi uu abuuray uu maamulay yaqiinsada, taana natiijadeedu ay noqoto Ilaahay kelidii inay caabudaan, amaradiisana inay qaataan. Nabiyunaa Maxamed calayhi salaatu wasalaam marka uu roobku soo yeel yeesho amaba se uu da-aayo, waxaa ka soo bixi jiray oo uu ku hadli jiray hadallo tusinaya waxtarka diineed ee roobku u yeeshay iyo roobku siduu Ilaahay subxaana wa tacaala u xusuusiyey iyo Ilaahay subxaana wa tacaala rabbinimadiisa iyo awooddiisa iyo kelinimadiisa ay waajibka tahay quluubtu inay ku tacalluqdo oo Ilaahay oo qura subxaana wa tacaala la aamino oo Rabbi oo qura la caabudo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu arko roob soo yeel yeeshay, sida Caaisha ay sheegtay, baqa ayaa qalbigiisa geli jiray, baqahaana wejigiisa laga dareemi jiray. Marka la dhaha dadku markay daruuraha arkaan way bushaaraystaan, adna rasuulka Ilaahay oo xaalkaagu sidanuu isu bedelaayo maxaa dhacay? Wuxuu odhan jiray maxay ogeysiiye cadaab Ilaahay inuu yahay, in Ilaahay addoomaha caasiyey uu ku cadaabayo. Waxaanu soo hadal qaadi jiray qowmu Caad, Ilaahay uu sheegay inay arkeen daruuro waaweyn, kadibna ay bushaaraysteen oo roob ay u qaateen, daruurahaasina ay ahaayeen cadaab Ilaahay. Falamaa ra'awhu caaridan mustaqbila awdiyatihim qaluu hada caaridun mumtiruna bal huwa ma stacjaltum bihi riixun fiiha cadaabun aliim. Waa daruur roob noo wada bay yidhaahdeen. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yihi maaha oo wixii aad degdegsanayseen rasuulka Ilaahay idinkoo la murmiya aada lahaydeen haddaanu khaldannahay bal cadaabka Ilaahay noo yimaado. Waa dabayl cadaab wadda buuhi Ilaahay subxana wa tacaala, ee daruuro roob idin wada maaha. Arrintaasi addoonka waa inay xusuusiso roobku inuu noqon karo cadaab Ilaahay oo Ilaahay uu kaga argoosto cidda amarkiisa khilaaftay. Roobku marka uu da-o ee bartiisu ay dhacdo, rasuulku calayhi salaatu wasalaam markaana Ilaahay buu baryi jiray. Taasina waa cibaado iyo nafci iyo faa'iido diineed oo roobkuu sabab ugu noqday. Allaahuma sayiban naafica buu rasuulku odhan jiray. Ilaahu roob badan oo waxtar la ka yeel, midna qarqiya ama waxyeello noo geysta Ilaahay ha ka yeelin. Waayo wuxuu nebigu yaqiinsanaa roobka Ilaahay inuu maamulo oo marba Ilaahay siduu doono uu ka dhigayo. Ilaahay xikmaddiisa Ayaana arrinta noocaasi ay ka dhalatay iyo Ilaahay cilmigiisa iyo Rabbi subxaana wa tacaala addoomihiisu marba sida ay ula dhaqmaan, oo qaarna raxmo iyo wuxuu uga dhigay raxmad iyo barwaaqu uga dhigaya, qaarna cadaab iyo dhibaatuu Ilaahay subxana wa tacaala uga dhigaya, qaar buu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu digaya, qaar kalena Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu bushaaraynaya. Haddii roobku uu farabato oo dhibaatadiisa laga baqo, nebigu wax kaloo uu samayn jiray oo roobkaasi uu ku qaadi karaa ma jirin, bal markaana wuxuu muujin jiray cidda roobkan shubaysa marka uu doonana joojinayaa inuu yahay Allah oo qura. Oo markii uu yimi ninkii caraabiga ahaa ee ka warramay abaarta iyo dhibaatada ay keentay, uu yihi: yaa rasuula Allah, halakat ilamwaal wajaaca alciyaal wainqatacat isubul fadcu llaha yasqina. Rasuulka Ilaahay, xoolihii way dhammaadeen, way halaagsameen, dadkii aanu biilinayne dumar iyo carruur iyo waayeelba lahaana way halaagsameen, way gaajoodeen, waddooyinkana way go-een, wax lala safray iyo wax lagu safraatoona ma jiro. Ilaahay noo bari. Ma xabaalo la tago oa marka xabaalaha la tage xoolo lagu qaluu roob imanaya? Maya, waa inay quluubtu Ilaahay ku xidhanto. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam mu odhan: anigoo rasuulka Ilaahay maxaad roob ii weydiisan weydeen? Nebigu tawxiid buu muujiyey, gacmuhu kor u qaaday, Ilaahay oo qura ayuu roob ka baryey, Ilaahayna waa u rumeeyey. Isagoo mimbarkii aan ka soo degin ayuu roobkii di'itaankiisu u bilaabmay oo uu hooray. Toddobaadkii dambuu ninka laftiisa yimi isagoo ka cabanaya roob badnaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wax kalama samayn, tawxiid buu muujiyey, Ilaahay kelinimadiisa iyo maamulka caalamkan oo roobku uu ka mid yahay inuu Ilaahay kelidii leeyahay. Wuxuu yidhi: allahuma xawaalayna walaa calayna. Roobku waa asal ahaan wax nafciyo waxtarla weeye, laakiin hadduu bato ama waxyaabo kale ay la socon dhibaatuu yeelan karaa. Muu odhan: ilaahu roobka kaxee, ilaahu roobka hareerahayaga ku shub oo dushayada ha ku shubin, meelaha aanu dad iyo adduunyo midna waxba ku yeelahayn ilaahu gee buu yidhi. Daruurtii baa mar qura kala carartay, cirkiina wuu bannaanaaday. Tawxiid buu qiray nebigu calayhi afdal asalaati watasliim. Markaa roobkan inoo daayo nicmo Ilaahay ah, Ilaahay inuu kelidii abuuro oo kelidii Ilaahay uu daruuraha sameeyo oo kelidii Ilaahay uu amro, oo marka Ilaahay uu amro ay da'ayaan, aynu aamino. Ilaahay awooddiisu haynooga dhex muuqato. Wa fii kulli shayin lahu aayatun tadullu calaa annahu waaxidu. Ilaahay raxmaddiisa aynu ka dhex aragno, rajo hayna geliyo, cadaab Ilaahay wakhtiyada qaar inuu noqon karana aynu dareenno, oo baqa Ilaahay aynu ka baqanayno hayna geliyo. Allaha ina siiye aynu u mahadnaqno oo aynu ugu mahadnaqno bitawxiidihi wa taacatih, inaynu keliyeyno, kelidii aynu barinno, kelidii quluubteennu ay ku xidhanto, kelidii aynu ka baqanno, oo kelidii aynu rajayno, oo kelidii caalamkan inuu maamulo si yaqiinoo dhaba quluubteenna ay u gasho. Markaasuu noqonayaa roobku waxtarkii dhabta ahaa ee la rabay oo waxtarka diineed inuu inoo yeesho. Waxtar diineed markuu yeesho ee diin ahaan qaabkaa loola dhaqmo ayuu waxtar adduunyana roobku u yeelanaya. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, in badan baynu ka cabanaa abaar, biyo la'aan iyo biyo dhaamis iyo baad la'aan. Roobka Ilaahay subxana wa tacaala markuu inoo keeno in nicmadaasi ay noo daadana kama faa'iidaysano, qof qofna ugama faa'iidaysano, qoys qoysna ugama faa'iidaysano, qaran ahaanna ugama faa'iidaysano. Daadku beeruu qaaday oo dad buu qaaday oo dunyuu qaaday oo guryuhu roobku dumiyey ayaynu maqalnaa. Biyahaasi xaggay tagaan? Badday ku shubmaan biyahaasi. Khalaa'iqda Ilaahay ee badda ku nool baa ku intifaacda oo iyaga laftooda ku barwaaqaysta, laakiin innaga nicmada badankeedu saasay nagu dhaafta. Waajibku waxa weeye nicmadaasi marka ay taagan tahay, bal intaanay imanba inaynu usii weel samaysano oo dhulka oomanahee biyaha aan lahayn barkada iyo balliyo iyo meelo biyuhu ay noo galaan inaynu ka qodanno. Sidaasoo kale biyahan iska soconaya ee meel walba durduraya, meel walibana wadday noqotay, ee dhulkii xataa dhaafinayo baadaanu ka soo baxahayn, in innagoo iskaashanayna qof waliba naftiisa uu ka bilaabayo, in waloo deegaan deganina iyagoo iskaashanaya Oo cududooda iyo awooddooda isu geynaya, Ilaahayna tala saaranaya, biyahaasi aynu qabsanno. Xataa magaaladeenana ayaynan kaga faa'idaysanayn, oo dadka aanay biyuhu soo gaadhin xataa taangiye ma dhigtaan. Inta taangi dhigatay xareedda ka dhaansata ama berkada guryahooda ka qoda aada iyo aad bay u yaryihiin, xataa kuwa awoodaya ma sameeyaan. Waa biyaha booyadda ee abaari markay dhacdo iyaga laftooda la waa'iyo, oo biyahu samadun bay ka yimaadaan. Waanzalnaa min asamaai maan tahuura, kullu maain fi lardi fahuwa min asamaa, buuhi Cabdillahi bn Cabaas. Biyo kasta oo dhulka ku jira, kuwa dhow iyo kuwa fog ee jawfigaa, intuba asal ahaan samaday ka yimaadeen. Ceelasha caadiga ee gacanta lagu qodaana way go'ayaan, riigaguna way go'ayaan hadduu roob di'i waayo. War nicmadaa aynu ka faa'iidaysanno, talo iyo arrin aynu ka lahaano. Haddii kale arrinkeenu wuxuu noqonayaa inaynu ku jirno un debdemis, abaar baa timi, dadkii biyaha loo dhaamiyo, inaynu ku jirno xumad jebin. Taasina waxba tari mayso, mushkiladdii sideedii bay u taagantay ilaa awowayaasheen mushkiladeeni saasay u taagnayd. Waxaanay nagu tahay ceeb iyo caqli darro in marka ay timaado un aynu xusuusanno, aynu bilowno debdemis iyo xumad jebin, laakiin sidii aynu uga faa'iidaysan lahayn raxmadda Ilaahay roobkaa da'aya aynaan arrinkaba ku darsan. Ilaahay subxana wa tacaala hayna waafajiyo. Watacaawanu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanu cala alithmi walcudwaan. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annar. Allahuma اغfir lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat. Allahuma ina nas'aluka aljanata wanacuudu bika min annar. Allahuma sali wasalim cala cabdika warasuulika Muxamed.